Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, xabad joojintii bini-aadanimo ee dalka Itoobiya oo halis weyn ku jirta, cabsi laga qabo in uu bilowdo dagaal cusub oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Tigree. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Facebook haddii aad naga daawanaysana, soo follow garee daawade. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garaysid. Barnaamijkeenna ayaynu guda galaynaa. Dadka wax indhe-indheeya ayaa meesha ka saaraya in dhinac ka mid a dhinacyadii uu dagaalka dhex maray uu ku xadgudbi doono xabad joojintii bini-aadanimo ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale in qarka loo saaran yahay dagaal cusub oo dalkaasi ka bilowda, marka la eego sida uu u cakiran yahay dib u heshiisiinta Addis Ababa iyo jabhadda Tigreega, iyo weliba doorka ay ku leeyihiin ee dowladda Eritrea oo cadow weyn ku ah Tigreega oo ku jahwareersan habkan, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedo. Marka aynu dib u milicsano arrimaha bini-aadanimada iyo xaaladaha hadda lasoo sheegayo, gaar ahaan goob dhismo ah oo maran oo ku taala Wagxamra oo gobolka Amxaarada, waqooyiga Itoobiya, waxaa degan haweeney lagu magacaabo Helen, iyada oo la nool laba ka mid a caruurteeda kadib markii ay kasoo barakaceen gobolka deriska la ah ee Tigree, iyaga oo raadinaya cunto gargaara. Colaada kadib waxaa hakad galay kolonyada gurmadka ah ee halkaasi imaanaya. Hooyadan iyo caruurteeda ayaan ka harin, iyada oo boqolaal kale ay ka barakaceen gobolka una qaxeen gobolada deriska la ah, iyaga oo ku nool xaalad adag iyo adeegyadii asaasiga ahaa oo aanay haysan. Mawjada barakicinta ayaa ah mid ka mid ah sababaha ugu caansan ee ay bixisay dowladda federaalka Itoobiya markii ay ku dhawaaqday bishii Maarso ee lasoo dhaafay xabajoojin bini-aadanimo oo furan oo ay la gashay jabhadda Tigreega, ujeedaduna tahay in la hubiyo in gargaarka bini-aadanimo ee degdega ah uu si xor ah u socdo una gaaro deegaanadaas, deegaanada ay colaaduhu ka jiraan ee waqooyiga dalka Itoobiya, si gaar ahaana in gargaarkaasi loo geeyo, iyada oo wixii xilligaasi ka dambeeyeyna ay bilaabeen in gargaarka uu usoo qulqulo gobolka. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya ififaalaha dagaal cusub oo ka socda waqooyiga dalkaas, kadib markii ay sii xoogeysanayaan hadaladii kasoo yeeray dhinacyada isku haya dalka Itoobiya, ha ahaadaan kuwa dowladda Itoobiya iyo Eritrea oo ay taageerayaan iyo haddii ay ahaan lahaayeen jabhadda Tigreega, iyaga oo ku eedeynaya jabhadda Tigreega midba midka kale inuu u diyaargaroobayo wareeg cusub oo dagaal ah. Billene Seyoum oo ah afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa ay tiri: "Waxaa jira calaamado cadcad oo muujinaya in jabhadda xoreynta Tigreega ay diyaar u tahay dagaal ka dhaca gobolka, inkastoo dowladda ay wado dadaalo bini-aadanimo oo lagu caawinayo dadka ay dhibaatadu saameysay." Shir jaraa-id oo ay qabatay Isniintii lasoo dhaafay, Seyoum waxa ay dib u eegis ku sameysay waxa ay ugu yeertay dadaalka dowladda ee ku aadan in gargaar la gaarsiiyo Tigree iyo sidoo kale kuwa ay saameeyeen dagaaladii u dambeeyey ee Amxaarada iyo Canfarta. Waxa ay ku eedeysay dagaalyahanada horgalada in ay ishortaa Waxa ay ku eedeysay dagaalyahanada Tigreega inay is-hortaag ku sameeyeen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka dhibaateysan iyo kuwa danta yar, islamarkaana ay caqabad ku yihiin dadaalka beeraleyda iyo qoritaanka dadka deegaanka. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa soo dhaweeyay horumarka laga gaaray gargaarka bini-aadanimo ee bulshooyinka ku dhibaateysan gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Tigreega. Talaadadii lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa ay sheegtay in ka badan 1,100 baabuur ay soo gaareen gobolka Tigreega 7dii maalmood ee lasoo dhaafay si ay u bixiyaan cunto nafta lagu badbaadiyo iyo agabka gargaarka muhiimka ah ee kuwa aadka u nugul, waxayna u tixgeliyeen tani midhaha shaqada adag shaqaalaha bini-aadanimada oo ay ka go-an tahay badbaadinta nolosha. "Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhinacyada inay sii wadaan inay sii xoojiyaan dardargelinta iyo inay horay usii wadaan wadahadalada si loo helo soo afjirid waara oo colaada," ayay ku dartay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Marka la eego fursadaha ay ku adkeysanayaan xabajoojinta bini-aadanimo marka la eego duruufaha jira, cilmi baaraha arrimaha Afrika Cabdiqaadir Maxamed Cali wuxuu aaminsan yahay in rajada laga qabo in uu qarxo dagaal lagu turjumayo hadallo abaabulan iyo sidoo kale hadallo iska horimaada oo u dhexeeya dhinacyada, isagoo intaasi ku daray kadib waraysi uu siinaya Aljaziira.
In dib u heshiisiinta jilicsan ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ay kusoo rogeen labada dhinacba kor u qaadis sare iyo muujinta murqaha oo ah qalabka gorgortanka, sida uu hadalka u dhigay. Cilmi baarahan ayaa meesha ka saarin in mid ka mid a dhinacyada isku haya colaadda uu ku xadgudbi doono xabad joojinta bini-aadamnimo, taas oo ka dhigan in uu dilaacay wareeg cusub oo colaadeed, iyada oo la eegayo caqiidada ay leedahay dib u heshiisiinta Addis Ababa iyo jabhadda Tigreega, iyo sidoo kale doorka ay dowladda Eritrea oo cadow weyn ku ah Tigreega ku leedahay jahwareerinta hanaanka oo si weyn uga soo horjeedo, waa sida uu hadalka u dhigay. Iyada oo ay qayb ka tahay hadallada ay isdhaafsanayaan dhinacyada isku haya waqooyiga Itoobiya, ayaa afhayeenka jabhadda xoreynta Tigreega Getachew Reda waxa uu sheegay toddobaadkii hore in ciidamada jabhadda xoreynta Tigreega ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan weerar ay ciidamada Eritrea kusoo qaadeen deegaanka Adiola May 24-keedii, taas oo uu sheegay inay u arkeen inay tahay oo keliya howlgal iskuday quus ah si loo sii kordhiyo xiisadda iyo in Tigreega lagu soo jiido inay dagaal galaan. Wakhtigaasina wasiirka isgaarsiinta dowladda Itoobiya Jeso Tolo waxa uu yidhi: "Ma aaminsanin in uu dagaal ka imaan doono dhinaca Eritrea," wuxuuna ku eedeeyay jabhadda Tigreega daandaansi u baahan in laga jawaabo. Cilmi baare Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in haddii dagaalka uu qarxo ay ku kala duwanaan doonto inay noqoto mid ciribtir ah, taas oo ay ugu wacan tahay rabitaanka koox kasta oo ah in la dejiyo ciidan iyo sidoo kale in la xiro feelka si joogto ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorka ay ka qaadan karaan dhinacyada dibadda iyo beesha caalamka haddii ay dib usoo laabtaan dagaaladu. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego sifaha beesha caalamka, Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo dalalka Afrika. Tusaale ahaan, waxa ay la safteen dowladda, halka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay mowqif xun ka qabaan Addis Ababa, taas oo ka duwan dhacdooyinka hadda. Waxaa jirta cabsi aada u xoogan oo ah in hadda dagaalo qaraar ay mar kale dib uga bilowdaan gudaha wadanka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiyana la sheegayo dhinaceeda inay wado abaabul ciidan, taasoo ay ku dooneyso inay kaga jawaabto weerar walba oo kaga yimaada dhanka Tigreega, halka ciidamada Eritreyana ay kasoo gudbeen dhanka xadka, kuwaas oo weeraro la sheegay inay kusoo qaadeen ciidamada Tigreega oo markii hore daandaansi ku aaday dhanka xadka u dhow gobolkooda. Daawad aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelya. Asalaamu calaykum.